Haddaba waxaa haatan qadka si toosa ugu jira wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, annaguna wax ka weydiin doona safarkooda maantay ay ku tageen magaalada Wardheer. Wasiir, soo dhawow, daay maqlays.
Waa mahadsantaha saaxib, waa dhawahay.
Bal waxaad inooga warantaa safarkaaga maantay iyo weliba adiga iyo wasiirada wuxuu ku qotamay.
Runtii waa mahadsan tahay, waana umahad celinayaa TV-ga Sooyaal. Safarkan waxaan maanta uga soo ambabaxnay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Cabuudwaaq ayaan saakay kasoo ambabaxnay. Waxaanan ballan ku lahayn degmada Wardheer, magaalada Wardheer ee gobolka Doolo caasimada u ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanku wuxuu la xiriiray iskaashi, xiriiro aan isdhaafsanay maamulka halkan ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiradooda iyo hogaanadooda, gaar ahaan dhinaca amniga, iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha wasiirada qaabilsan iyo horumarinta. Wasiiradaas iyo hogaanadaas ayaan xiriira isdhaafsanay. Kadibna waxaan Ilaahay qadaray maanta inaan halkan ku ballanno, kulankii koowaad ku yeelano degmadan. Wuxuuna kulanku daaran yahay oo ujeedkiisu uu yahay kulan laba casho qaadanayaan rajeynaya inuu noqdo. Ujeedaduna waxay tahay xoojinta nabadgelyada xuduud dheer ayaa ka baxaysa Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dad walaala ah ayaa labada dhinacba ku nool oo wada degan. Nabadgelyada xuduuddaas dheer waa number 1 buu ahaa. Qodobka labaad waxaa weeye iyo dadkaas walaalaha sidii ay daris wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaan lahaayeen. Colaado beelaha xuduudaha ka dhaca ayaa jira mararka qaarkood, sidii loo xakameyn lahaa, la isagana kaashan lahaa sidii dadka dambiilayaasha ee dhibaatooyinka ka geysta.
Marka wasiir, hadda safarkiina wuxuu ku qotamay iskaashiga iyo saxiixyadaas wasaaradaha iyo weliba magaranaysaa labada dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedku ay isdhaafsanayaan.
Waa iskaashiga xagga ganacsiga, dhaqaalaha. Waxaa jira ganacsi xoogan oo labada maamul dhex mara. Waxaa jira badeecooyin u kala goosha. Waxaa jira maaragtay iskaashi xagga arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimo badan oo arrimahaasi la xiriira oo maamulada muhiim u ah ayaan hadda wasiiradii arrimahaasi ee Galmudug.
Waa tahay. Annagoo soo koobayna wasiir, annagoo soo koobayna, markii la dhaho dadka qaarkood iyo waxyaabaha wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu heshiiskiina uu qayb ka yahay in kastankii dowlad goboleedka iyo weliba dowlad deegaanka ama siduu ganacsigu u kala socon lahaa ama uu kala gudbi lahaa ay qayb ka tahay oo iskaashi xiriir dhinacyo badana. Arrintaas kastanka iyo in dekadii Hobyo iyo arrimahaas maxaad xoogaa naga siin kartaa?
Dhan iskaashiga arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga ay soo gelayaan. Waa ajendo ballaaran oo hadda aanan halkan ku faahfaahinayn. Marka uu soo dhamaado ayaan wixii laga gaaray faahfaahintooda sheegi doonaa, si publicly ah labada maamul bay ku sheegi doonaan, laakiin ajendaha dhammaan way ku jiraan arrimahaasi aad tibaaxday oo.
Waa tahay, wasiirka qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Haddaynu dib u helno wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan warkaas oo dhammaystiran.